Ayad qur'aana ma soo gudbiyo aniga, axaadiisna ma soo gudbiyo. Haddaad axaadiis iga soo raadida, meel qaldanaad ku jirtaa, walal qaali, meelo kale aad. Waxa aan soo gudbiyaa anigu waa aqoonta qabiilada Soomaaliyeed, siday u kala baxaan, siday u kala dhaqan wanaagsan yihiin, siday u kala gobsan yihiin wey waxaan bartaa anigu. Laakiin adigoo taag adigu hadday kula tahay aqoontu Ingiriis iyo Carabi iyo ma ahan aqoontu Carabi iyo Ingiriis, aqoontu waa badanta. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud aa ahaba ani. Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor Carabi qalday, waldaanana waldaan waldaanana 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 uu yiri odagu moogta asi kusoo qabtay katiiraaja. Xasan Sheekh iyo anigu isku position aan joognaa hadda, waldaanana ay taagan tahay. Aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku meelaaba joognaa, waa waldaananaadii Xasan Sheekh Maxamuud. Anyway, intaas waa iska kaftan. Soo dhawaada. Ninku markay wax ku dhex jiraan uu macno leeyahay, uu qof yahay oo mataqaanaa hadalkiisa la dhegaysto, wixii ou qaldana waa la soo gudbiyaa, waa in ku taageeraa taas. Midda labaad, mid ogaada, jaahilnimo midda ugu weyn ama aqoon darro midda ugu weyn, waxaadan aqoon inaad tiraa waa aqaanaa, waa inaad tiraa waxaan ma aqaano waa qayb ka mid a aqoonta. Ogow, qayb ka mida aqoonta waay waxaan ma aqaan inaad tiraahd, sababtoo waxay kaa caawinaysaa inaad baratid. Haddii laakiin aad la aamusto tiraa waa aqaanaa, maba garanaysidba, forever cimrigaagaa ku dhamaysanaysaa. Xigmadda haddaada iga faa'iid, waxaas ma aqaano inaad tirahdid waa qayb ka mida aqoonta, sababta waxay kaa caawinaya inaad baratid. Laakiin haddaad tiraa waa aqaanaa ee la aamustid, kormaa baranaya? Midda labaad, waxaad arkaysaa nin dhallinyaraa oo aaladan soo gala oo dad dhegaystaan oo ama nin kale ku leh xaaskaagii kastuumadeeda saddex negatiifa ka sheeg, ama ninka lagu leeyahay xaaskiisa saddex negatiifa laga sheega oo qoslayaad arkaysaa. Daariya shamis waay, micnii cid ka hadlaysa male kuwaas, sababtoo ah macno ku dhex jira lagama dhex arko, laakiin garyaqaan waxbaa laga dhex arkaa. Hadduu xitaa dhuuso dhuusadiisa waa la falanqaynaa, you know that. Waxaa kuu soo haray Qadiijo. Inta waxaa allaale waxa dhawaaqaya TikToka oo dhan waxba igama gelin, laakiin hal nin aniga igama hadli karo. Hal nin oo aniga maalinta aan soo hadal qaado sideed gabdhood oo reerihiisa ay soo wacaan oo layga baryo aniga igama hadli karo. Ninka aan ka hadlaya waa Qadiijo. Waa the only man oo rag 20 jiraa oo magaalada la degan ay every fucking day hooyadii ka dhaansadaan, haddana aan u jawaabi karin. I'm very sorry, Khadiijo. Ninka kaliya waxaa taa 4 sano hooyadii lagu dhex caynaya TikTok ee asna koomba u taalo. Naclad ha kugu dhacdo, naclad ha kugu dhacdo, Khadiijo. Wallaahi bilaah, hooyadii adiga ku dhasha biyahay dhasha. Every fucking day waa ninka kaliya ee 9 saacadood oo consecutive ah wejigu shamiitow noqday, masharmuuta weji adaka ma jeesanaya xitaa, taas usoo fadhiya. Waxaa la moodayaa wax in la qabanayo gurigaa habe ee meeshaan gabdhihii lacagii ka dhammayday oo islaamiya caanihii ka dhammayday oo ina adeerow gacaliya xisho xisho. Waxaani waa ceeb aad samaynaysaa. Aniga waa isku dayay inaan kaa warwareegsado oo aan micnihi kaa lexleexdo, laakiin adaa isu kay hordhigay. Okay, aniga meeshan macallinaan ka ahay, adinkuna ardaydiidaati idhegaysta. Macallin af Soomaaliga hodan ka ah, luuqadda Soomaaliga aan loogu tegin, af Soomaaliga Ilaahay makaniyey, aftahana cidu aysan ka daba hadlinaan ah. Adinkuna ardayaa tihiin, ma gudbayaal ah. Taas ku kalsoonaada. Waxaa kaliya marka ku gamba kartiin luuqad Ingiliishu qalday, Carabiyu qalday, af Soomaaliga maya ma qaldo, waa ka hodan oo ka yahay. Maxaan isku sheegaynaa? Anigu ma Carabiya ah? Anigu ma England aan ka imid? No way, I'm from Somalia. Aniga marka kuwa af Soomaaliga aan Ilaahay makanin, kuwa jiljilicsana dhaqanka dumar kale way iga hadli karaan. Nin ragoo waxgalaa igama hadla aniga. Idris af biija iyo bahalkan furuurta dilacsanta sidii kuwin qaawan, halkaa furuurtaa hoosaa degsan, furuurtana saas u gajacaan. Idris af biijo suug kuwin qaawan waa af egta. Ilaahay baan kugu dhaashay, afkaaga suugaa ku sawiran. Ninkaanu nin jamhadaba waay. Aniga qur'aan Goormee aniga jamhadihi igu dambeeyay dagaaladii sokeeyaa waxay gaarsiiyey waa madaafiica madaxayga ka dhacay. Muraadka alle. Hoobiyaal iyo madaafiica lagu dul dhacday. Ma dugsito quraan aan xasuusanaa. What are you talking about? Hoobiyaal iyo madaafiic iyo dagaaladii sokeeyaa waxna gaarsiiyey. Markaasaad la leedahay carabiyo ayad quraan oo qalda, xadiis oo qalda, ana la soo fadhida. Adeer caadi iska dhig. Meeshan axaadiis lagama aqriyo, waa laga dhooqaystaa. Dhooqaysi aa laga bartaa. Ardayaana idaawata, adiguna ardaydeediyaa tihiin. Wax barta, af Soomaaliga iga barta, halkaan imaada, anaa macallinkeediya. Arrin kalena waa rabaa inta aadnan kala tegin ka hor. Maantay galabtay, weliba xilligan galabay u taha Soomaaliya saan u malaynayo, waxaan u soo kalahay saaka waxbaa jira. Arrinkaasna waxaan rabaa dhalinyaradu inay ila fahmaan. Ma joogtiin ciyaar Xamar? Tiim Dayaxdal Nuurshe ma joogtiin? Reewaaberi ma joogaan? Farta taaga haddaad joogtiin, xaadiraan hadha. Waxaan u baahanaa name halqabsiyaan u baahanaa. Banooniyaa jira galabta, so we need name, okay? Nin yaroo laga hadal siinayaan arkay oo la leeyahay garyaqaan saas dheh, garyaqaan saas dheh, haba daaqada la igu soo diraay caanaheedaada dhamay, anu waxba kuu dhibi maa. Ma jiraa wax galabta aan halhays ma noo jiraa? Name iisoo qora, nameka galabta garoonka ifahma, garoonka halhayska ka jira ii sheega, iisoo qorana magaca galabtay garoonka. Waa inaan isla fahnaa. Ma inaga saxan yahay magacu? Magacu ma naga saxan yahay? Waa beri garoonka noo ifahma dee, ma ila socotiin? Booyadda xaarka horay ahayd, magac cusub aan u baahannahay. Magaceen ku dhawaaqaynaa? Ifahma, magacaan ku dhawaaqaynaa la rabaa oo shanqarta garoonka alaabtii lamid ahaan rabnaa. Taas waa tagtay. Maxaa waaye? Wax noo la dhahaya ma jirtee. Maxaa waaye magac? Waa caadi, waxaas wey, waa soconaya, qalbadaa la isjabinaya meeshaani. Queen, queen, queen ku dara inta kale. Queen aa isla soconno, aa isla soconno. Maxaa lagu daraa? Ayada albaabkeena soo garaacda, maxaa naga galay? Queen balaq balaq miyaan ka dhignaa mise queen jacda naga daaya marabne? Yah, booyadda xaarka taasu magacaas lama rabo. War qof kalaa la socda, na fahman caradiin caradu keeni weyd. Meeshaan u soconna fahma, dhiiqo kalaa jirtee, waxba ma moogidin. Waa la isa soo galay meesha. Junior taas booyadda xaarkay ahayd, waa noo tagtay, taas waa noo gashay, taas waa iska taagantahay iyadu. Booyadda xaarku taasu macnihii biyo kama dhib, micnihii kaftan ma gasho, taas waa lagu dhawaaqaa har iyo habeen, taas afka kama qaadaysiin. Laakiin nin kaleo waxaa jira u haysto madax furasho loo haysto oo qofkii la rabo loo soo dirayo oo hostage noqday oo khiyaarkiisii ka tegey oo qabiilkiisii ka tegey oo qofkii la rabo soo cay la leeyahay oo isagoo ordaya daaqadda iska soo qabsanayaa jira oo dadkii difaacaya annaga difaacaynaba nagu faaruq taagay. Micnihii waa inuu name helaa galabta. Galabta waa inuu magaciisa ka maqlaa garoonka sida caadiga. Ha dilinina, ha dhaawacinina, ha garaafaynina, laakiin magaca waa inaad ku dhawaaqdiin. Wiilka yar ka dhac miyaad tirahdeen? Ma ka dhacnaa? Haye, waa ka dhacna, waa ka dhacna, bes. Waay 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 waay, bes. Waa iska dayn, waa iska dayn, waa iska dayn, waa dhaafayna. Hay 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 hay, waa ini daynin, waa daynaynaa. Anyway, waa in la hadlay, guuleysta in leeyahay, shaqadiina wata. Taasu qodobay ahayd. Tan labaad, waxaan soo ogaaday arrin kalaan soo ogaaday oo ayaantaanoo dhan aan ku maqnaa. Kuwiin ii cun xitaa waa iska dhihi kartiin, marmar waa ku xadi kartiin kuwiin ii cun iyo adinka wax un suubiya, kuwiinkaas wax un ii raaciya. Waa ina baryaa, ha iga ilaawinina. Waa inaad isla heshiin iyo inka kala lumin. Codka magaca waa inuu hal meel ku socdaa. Kuwiinta wax un ii raaciya, wax un ii raaciya. Waa ila socotiinaan u malaynaa. Kuwiintaas wax un raaciya, hadda ka teginina. Okay, Dayaxdal Nuurshe ninka la yidhaha ayaan waxaan baaritaan ugu dhaqaaqay iyo dhibaatada ka dhex taagan Dhalinyaro yaryaroo fara ku tirisaan baaray. Ilaa niyow ninkani dagaalkiisu ma dhammaadaba. Dagaal wuxuu yaqaanaa cidiya ka dagaalana. Dagaal wuxuu yaqaanaa cidiya ka dagaalana. Saaxiibkaa aroosaa laga wacaa. Aroos markii laga waco uu arooska tago, wuxuu leeya yaa kaamiramaanka ah, yaa hee kaamiramaanka ah, hebel waay, ma soo aadaya arooskaas. Fanaanka iyo kaamiramaanka yaa muhiima? Fanaankaa muhiima. Way fahanta sax? Fanaankaa muhiima soo ma? Ma aadayo leeyahay. Hebel miyaa kaamiramaanka ah? Ma aadayo. Iska laabaa laleeyahay. Saaxiibkaa kaamiramaankiisa isagoo soo xirxirtaa leeyahay dayaxdalushaa ku diiday, ma soo aadaysa arooska. Lifo dawaali usoo galaa, dawaali iyo mid adeerkiisa waca oo TikToka jooga. Waa laga soo arooska, waa laga soo ceershay daxdanusha arooska iga soo furiy. Daxdanushu dhalinyarada cunuqabataynta ka qaad oo dhalinyaradu ha kaa ceeshan inaadeer. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyaro badan oo cabashaha isoo wacay oo kaamiradooda lala soo eriyey. Ka daa in adeer, dhalinyarada u naxariiso oo adiga xataa micnihii ha iska duuduubta, aniga hay duubanina, arooska duuduubta dheh, xataa fiyuus yar iyo waxbay ka heli lahaayeen. Dhalinyaradan cabashada kaamirada lala soo eriyaba gabagood. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay reer dhan oo tolkeeya wiil kaameramaan oo kaamiradii lala soo eriyey u mudaharaadaya. Ilaahu sharafta ha naga qaadin rabbiyo. Igo igo igo. Cameraman waa cameraman. Midda labaad, arrinka kaloo jiro, arrin kalaa jirto. Horta waxaa jirta rag badan oo is aruursaday oo budget ka soo qaatay dowladda. Waxyaraa indii sheegaya. Ma xasuusatiin Marcos iyo caanka in la lahaa garona loo qabtay banooni, banooni garona loo qabtay in la lahaa, ma xasuusatiin? Waxaa jirta budget dowladda laga soo qaato oo dhalinyarada la yidhaahdo isdhexgalaan ku samaynaynaa. Budgetkaas dadka magacyadooda lagu qoraya haddaadna wax ka qaadanaynin, ha teginina garoomada. Budgetkaas dowladdaa bixida. Waa inaa fahantiin, budget dowladda ay bixido oo lacag looga soo qaato oo waxa weeye jira ha cunugii yimaade magaalada ayaa isdhexgalow samaynaa la yidhaha, qarashaan ku bixinaa la yidhaahdaa. Waa rag badan oo tiima, rag badan oo tiima. Hoteela loo kireeyaa. Godgeesi ayaa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, waxaa ka mid a Booyadda Xaarka, waxaa ka mid a ciyaalkan waa lagu shaqaystaa hadda Suuxaaga Qaranka iyo Jabra iyo dadka qandaraaska lagu qaatay ka mid yihiin. Somaliland soo caayaa la yidhahdo ninka la yidhaahdo saaxiibka Suuxaaga Qaranka. Kan hadda Jabra mar dhow Puntland uu soo caayi doonaa. Dhegeysta, mar dhow maalmaha soo socda dhegeysta. Qandaraaska ka mid taha laga saxiixaayo, budgetka laga saxiixaayo.